بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الأفعال. أفعالهم ثلاثة في الواقع: ماض وفعل الأمر والمضارع. فالماضي مفتوح الأخير إن قطع عن مضمر محرك به رفع، فإن أتى مع ذا الضمير سكنا وضمه مع واو جمع عينا. الأمر مبني على السكون أو حذف حرف علة أو نون. افتتحوا مضارعا بواحد من الحروف الأربع الزوائد، همز ونون وكذا ياء وتاء، يجمعها قولي آنيت يا فتى، حيث كانت في رباعي تضم فتحها فيما سواه ملتزم. باب الأفعال، هذا محلها ومبحثها. Afcaashii ayuu baab yahay. Wuxuu idhi: afcaaluhum nuxaad afcaasho, afcaaluhum ay nuxaad, halaaatun saddex weeyaan, fi lwaaqici sida waaqica ah saddex weeye: maadin maadi weeyaan, wa ficlu lamri ficlu amar weeye, waalmudaarici wa ficlu lmudaarici ayay ka dhigan tahay, mudaarica ficilkiisi weeye, ficilkii mudaaric. Beydkaasi wuxuu kaga hadlay cadadu alafcaal, afcaashu inta ay tahay, wuxuuna sheegay inay saddex tahay: maadi, mudaaric, amar. Wadalika haabitun bilistiqraa'i waltatabuci. Alistiqraa' waltatabuc ayaa arrintaasi ku sugnaatay. Afcaasha haddii la dabagalay fi luga alcarabiya saddexdaa kama baxayso, ficilku saddexdaa kama baxay: ima an yakuuna ficlan maadiyan, wa ima an yakuuna ficlan mudaarican, wa ima an yakuuna ficlan amran oo xaalo taagan marka la isfarahayo la iska doonahayo. Nacam, sidaasaa saxa xoogna badan inay afcaashu ay saddex tahay, amarkuna uusan ahayn qayb ka mida mudaarica uusan ahayne uu yahay qayb madax bannaan, qayb madax bannaan uu yahay. Falmaadi, maadigii, ficilkii maadiga ugu horreeyey, maftuuxu lakhiiri, xarafkiisa ugu dambeeya ku la kordhigay weeye. Goormaa la kordhigahayaa? In qutica, haddii laga gooyo uusan la xidhiidhsanin, can mudmarin damiir, damiirkaasoo muxarakin la xarakeeyey, damiirkaasoo rufica lagu rafciyey, bihi ficilka maadiga lagu rafciyo, dee maadiga ku camalfalahaye. Fain ataa, haddii uu yimaado, maca daa kan maadiga alla jirankiisa, addamiiru damiir baa yimid. Damiiri hadduu yimaado, fain ataa haddii uu yimaado dhe maca daa xarafka ugu dambeeya waad dhihi kartaa alxarf alakhiir min almaadi, haddii uu la jirankiisa yimaado uu ka daba dhaco addamiiru, damiir hadduu ka daba yimaado, sukina waa la sukuunini. Sukina aliftu lilishbaac weeyaan, sukina waa la sukuunini. Wadammu iyo nadmiga dartii, wadammuhu godaalkiisu aakhirkii in la godo, cuyina damahaasi waa la waajibiyey oo waxa weeyaan wax kaloo furani ma uu jiro, maca waawi jamcin, wowdii jamaca la jirankeeda. Walamru mabniyun cala sukuuni. Maadiga wuxuu ka hadlayaa musanifku xukumkiisa, xukmu lmaadi, xukmu ish almaadi wamaa yubna calayh. Weliba xukmu lmaadi waa iska waadix, si toosa muusan u abbaarin, wuxuu u gudbay waxa lagu bineeyuu u gudbay, maa yubna calayh.
Xukmu lmaadi inuu mabni yahay la ikhtilaafa bayna annuxaat, la ikhtilaafa bayna annuxaat, wax khilaafa kama taagno. Almaadi mabniyun itifaaqan, almaadi mabniyun itifaaqan. Cid nuxaadda ka midoo tiri ma ay jirto maadigu waa mucrab, ma ay jirto. Dhammaan waxay isla ogol yihiin maadigu inuu mabni yahay. Ayib, wahuwa alaslu fi alafcaal, baab alficliya midka asalka ah wey. Jamiil. Haddaba ficilka maadiga ah maxaa lagu binayni? Maxaa lagu binayni? Laba madhab baa jira. Madhabka hadda musanifku uu marahaya haddaynu qaadanno, inkastoo labada dhinacba loo dhigi kara hadda hadalkiisu qaabku u yara dhacayo, laakiin kow, ficilka maadiga ah fatxa lagu binayni haddii la helo laba shardi. Labadaa shardiba matnigay saaran yihiin. Shardi waxa weeye ficilka maadiga eed fatxada ku binaynayso damiiru rafca mutaxarik ah waa inuusan la xidhiidhsanin, ousan aakhirka ka oolin, sida dahabtu iyo wixii la mid ah. Dahabtu aakhirka waxaa yaalla damiiru rafca ish mutaxarigaa yaalla, soo maa? Marka iyadu fatxa laguma binaynahayo. Hadalku siduu u socdo musanifku u wadaynu u sharxaynaa. Ayib, madhab kalena kadib baynu sheegaynaa. Shardi waa shardigaas. Shardiga labaad waxa weeye waawuljamaaca ama faacila ha noqoto ama naa'ibulfaacila ha noqoto ama ismu kaana iyo akhawaadkeedii ha noqotee, waawuljamaaca waxa weeyaan ee faacilkii iyo wixii la midka ahaa noqonaysay waa inaysan ficilka la xidhiidhsanin. Haddii ay la xidhiidhsato wowdaasi ficilka, fatxa laguma binaynahayo. Fatxa hee laguma binayn. Maxaa lagu binayni? Waan arki doonnaa, uu qoran yihi. Labadaa shardi haddii la helo, ficilka maadiga fatxa lagu binayni. Shardiga koowaad muxuu yahay? Inuusan la xidhiidhsanin damiiru rafca mutaxariga. Shardiga labaad muxuu yahay? Inaysan la xidhiidhsanin waawu ljamaaca lidukuur alfaacila aw naa'ib faacil aw ismi kaana wa akhawaatiha. Labadaa shardi haddii la helo, ismiga ficilkan maadiga waxaa lagu binaynahayaa fatxa lagu binayna. Miihaal, waxaa tidhi samica, dahaba, qatala, akrama, adkhala wahaluma jar. Samica labadii shardiba waa laga hayaa. Samica ma damiir rafca mutaxarigaa ku daba dhegan? May. Samica ma waawuljamaaca oo faacil iyo wixii la mida miyaa la xidhiidhsatay? Maya, lama xidhiidhsan. Maxaan ku binaynaa marka? Fatxa lagu binayna. Waxaa dhihi marka samica ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Waadix soo maha? Ayib, waxaad u imaataa fatxadaasi laftirkeedu marna daahiray noqoni, marna muqadaray noqoni. Jus'iga qaybtaas madhab kelintayna gaadhin. Haddii ficilkan maadiga ee damiiru rafca mutaxariga uusan ku jirin, waawul jamaacana aysan ku jirin, hadday alif u dambayso, aliftii xarfu cille sooma garanaysaan, hadday u dambayso fatxadii daahira ma noqonaysee muqadara litacaduri bay noqoni, muqadara litacaduri. Miihaal, sacaa, ramaa iyo wixii la mida. Sacaa hadda icraab haddii lagu yidhaahdo mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha altacaduru liana alalifa laa taqbalu alxaraka. Fatxadii baa lagu binaynaya, laakiin hiya muqadara walaysat daahira, bannaanka ma taalo. Nacam, waxaad u imaataa labadii shardi.
Haddii ficilkan maadiga damiiru rafca mutaxariga uu la xidhiidhsado, damiir rafca mutaxariga waa ta'dii damiirka ahayd iyo naa iyo nuunu niswa ama nuunu linaathiya, kuwayaalaha weeyaan. Waa fahanteen soo ma? Ayib, haddii kuwaasi ay la xidhiidhsamaan damaa'irtaas fii maxalli rafcinka taalla mutaxarigana ah, maxaa lagu samaynay ficilkii maadi? Wuxuu ku yidhi sukuun baa lagu binayni, waa la sukuunini. Fain ataa macda damiiru sukina, waa la sukuunini, sukuun baa loo taagahaya. Miihaal, markaad tidhaahdo kharajtu, waan baxay, kharajtu, aakhirka maxaa yaalla? Ta ah damiiru rafca mutaxariga, soo maha? Ficilka xarafka ugu dambeeya waa kee? Kharajtu, jiimka wey, soo maha? Axsan. Jiimka maxaa la saaray? Fatxa mise sukuun? Sukuun baa la saaray. Kharaj baa la yidhi, jiimkii sukuun baa la saaray, kharajtu. Haddii marka ficlu kharaj ficlu maadin mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bidamiiri arafci almutaxarik, liitisaalihi bidamiiri arafci almutaxarik. Sidan markaan ku soconno wey, saas aad u cabiri, waadix? Marka waxaa lagu binaynahayaa sukuun. Sababta sukuunka loogu binaynayana waxaa weeye, luqada carabiga ah hal eray ama wax hal eray oo kale ah, sida ficilka iyo faacilka, dhowr xarako isku xiga, afar xarako isku xiga, xoogaa culays bay keentaa. Haddaan hadda kharajtu jiimka aan xarakaynoon fatxa ku binaynoon nidhaahno kharajaatu aan dhahno, kharajatu aan nidhaahno, meesha waxaa ka soo boodi afar xaraf oo afartuba xarakaysan haddana isku xiga. Kha'du waa xarakaysan tahay, ra'du waa xarakaysan tahay, jiimku waa xarakaysan yahay, ta'duna waa xarakaysan tahay, sooma? Arbaca mutaxarikaat mutataaliya waa thaqiil, way culus tahay. Waa fahanteen sooma? Si marka culayskaasi looga badbaado baa ficilka aakhirkiisa sukuun loo taagoo la yidhi kharajtu, dahabtu, samictu, qultu, wahaluma jara. Nacam, wakuka wain kaana fii xadf fii mili qulti wixii la mida oo sarfi, iclaal sarfiga uu jiro. Nacam, waxaad u timaadaa shardigii labaad oo ahaa waa inay waawul jamaacaysan la xidhiidhsanin, soo ma ahayn? Hadday la xidhiidhsato maxaa xala, maxaa dhacahay? Fatxa laguma binaynahayo? Maya, fatxa laguma binaynahayo. Maxaa lagu binayni? Dammaa lagu binayni. Iyadana waa miduu ku leeyahy wadammuhu maca waawi jamcin cuyina. Waxaa caynoobi buu idhi, waajib cayni a noqonaysa, laazim noqoni in lagu bineeyo hee dama lagu bineeyo. Miihaal, markaad tidhaahday qaaluu, dahabuu, akramuu, jaa'uu, samicuu, markaad tidhaahday maxaa la xidhiidhsatay ficilkii? Waawuljamaaca la xidhiidhsatay. Ayib, waawuljamaaca la xidhiidhsatay. Okay, haddaba waawuljamaacadaasi markay la xidhiidhsato ficilkan maadiga, dammaa lagu binayni limunaasabatihi, limunaasabatihaa lilwaaw, limunaasabatiha lilwaaw. Fiiri marka, dahabuu xarafka ugu dambeeya ficilka waa kee? Ya ba'da weeye. Axsantum, ba'da weeyaan. Ba'dii maxaan saaray? Dammaan saaray. Sababta aan damada u saarayna waxa weeye, wowdan la xidhiidhsatay waxaa munaasib u ah inay ka hormarto godaal iyo dam, taasaa munaasib u ah. Oo munaasib ma aha in la yidhaahdo dahabow, in la yidhaahdo munaasib ma aha, oo ba'da la kor dhigaba oo fatxadii aynu ku soconno munaasib ma aha. Wowda waxaa munaasib u ah dami iyo godaal baa munaasib u ah. Kasradana waxaa, ya-dana waxaa munaasib u ah kasra munaasib u ah. Aliftana maxaa munaasib u ah? Fatxa munaasib u ah. Marka munaasabadaasaa la ilaalinaya. Dammaa lagu binayay marka, mabniyun cala adammi liitisaalihi biwaawi ljamaacati baad markaad icraabayso, mabniyun cala adammi liitisaalihi biwaawi ljamaacati. Waana xifsan tahay. Hadda ka hor ajruumi aan kusoo marray, sooma? Hadda iska muraajaco wey. Cimriyadigu waa muraajaca li Camridu waa muraajaca waxaa weeyaan, Camridu waa muraajaca lilajruumiya oo asalkii ah buu iska muraajaca u yahay, wax culus maaha. Ayib, sawaa'id waa iska yaryihiin. Madhab waa madhabkaas. Madhab kale wuxuu odhanahayaa ficilka maadiga fatxa unbaa lagu bineeyaaba. Maxaa lagu bineeyaa? Fatxa oo keli ah, laa sukuun baan lagu binaynin walaa damaana lagu binaynin. Laakiin fatxada unbaa marna daahira noqoni, marna noqonaysa muqadar. Ayib, fiiri marka, fatxadu markay daahirada noqonayso bannaanka iska taallaa, sooma iska waadix. Waxay muqadara noqoni saddex mowdic. Laba mowdic waa labadan hadda meesha yaallee madhabka kale uu odhanahayo maba lagu binaynhayo fatxe, midna sukuun baa lagu binayni, midna dam baa lagu binayni. Laguma binaynahaye labada mawdicba fatxa ku qadaran. Labada mawdic maxaa ku qadaran? Fatxa ku qadaran. Ayib, mawdicna waaban soo qaadannay oo waa ficilka markay alif u dambayso weeye tacadurka loo qadaraya. Saddexdaa mawdic baa fatxada lagu qadaraa. Oo hadda markii damiir rafca mutaxarik uu la xidhiidhsado dahabtu oo kale, calaa hada almadhabi lama dhahayo mabniyun cala sukuun, maxaa la dhihi? Mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli biاsukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fima huwa kalkalimati alwaaxidati laa maxala lahu min alicraab. Halkaasaa laga tuuri. Waa fahanteen soo maa? Sukuunkani fatxa ku hoos qadaran. Sukuunkan maxaa ku hoos qadaran? Fatxa ku hoos qadaran. Fatxadaasaa ficilka lagu binaynahaya. Jamiil. Markaad u timaado waawul jamaaca markay la xidhiidhsato qaaluu iyo dahabuu, soo maa? Dahabu ficlu maadin mabniyun cala dami ha dhihin marka, mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba liana alwaawa laa yunaasibuha ila damu maa qablaha. Waa fahanteen sooma? Saasaa loo qadarahaya. Wuxuu idhi falmaadi, ficilkii maadi, maftuuxu lakhiiri, xarafkiisa ugu dambeeya mid la kordhigay weeye. Waa goorma? In qutica can mudmarin muxarakin bihi rufic. Labada shardi hal shardi buu asagu si caadiya u sheego, in qutica can mudmarin muxarakin bihi rufica. Kan kalena shardi ahaanba yuusan u sheegin, laakiin waan ka qaadanaynaa, waayo mar haddii uu yidhi wadammuhu mac waawi jamcin cuyina, fatxa laguma binaynin soo maa? Hadde fatxa ee laguma ka qaada marka halkaana aduu ka dhiga shardi. Mar haddii uu ka leexiyo uu yidhi fatxa lagu binayn maayo, dama lagu binayn, markaas iyada ah waa inuusan noqonin dhe marka sidaas si aanan loogu binaynin damo, fatxa loogu binayn. Shardiga koowaad marka waa ka in qutica, haddii laga jaro weeyaan uusan la soconin can mudmarin damiir, damiirkaasoo muxarakin. Dahabtu fiiri, damiirka ku jira waa damiir mutaxarika, waad aragtaa sooma? Mutaxarik xaraka saar, fii maxalli rafcin buu yaallaa. Fii maxalli eesh? Rafcin buu yaallaa. Waxaa kaa bixi hadduusan fii maxalli rafcin oolin oo maalan fii maxalli nasbin uu yaallaba, sida maalan waxa weeyaan shaqalatnaa amwaalunaa. Shaqalatnaa naada ku jirta ma fii maxalli rafcin ba mise waa fii maxalli nasbin? Fii maxalli nasbin wey, waa mafcuul bihi muqadam ah wey. Shaqalatnaa amwaalu baa faacilkiia, saa darteed ficilkii shaqale ahaa fatxa lagu bineeyey, lama sukuuninin. Shaqala ta'da ha ku kadsoomin, taa taaniis wey. Reer qaarna taa iskiis dayaan baa laga yaaba, ta'dan ba may waaba ka ficilka ta'da u dambayso la sukuuni, shaqalatan inay moodaan ma aha saas. Ta'du waa taa taaniis, shaqana kuma laha. Waa fahanteen soo maha? Ficilka marka maxaa lagu sameeyey? Waaba la fatxiyeba, shaqala la kordhigba, lianna damiirkan ku jira ma aha fii maxalli rafcin, muxuu yahay? Fii maxalli nasbin, mafcuulu bihi muqadam wey, mid iska waadixa. Haddaan idhaahna maalan, hadda fiiri, haddaan idhaahno callamanaa Khaalidun kada wa kada, callamanaa, haye, naadani maxay tahay? Fii maxalli nasbin mafcuul bihi, soo maa? Ficilkii callamaha maxaa lagu sameeyey? Ma la sukuuniyey? Maya, waa la fatxiyey. Okay, haddaan dhahna ka warran callamnaa, callamnaa haddaan idhahna ka warran, naadi maxay noqotay? Fii maxalli rafcin faacil, waa damiir rafci mutaxarik yay noqotay soo ma? Fii maxalli rafcin bay taallaa. Ficilki maxaa lagu sameeyey marka? Waa la sukuuniyey soo ma? Waa la sukuuniyey. Marka muxarakin bihi rufic Ruficada halkaas qaydkaasi waxaa ku baxahaya, arrinkaasaa ku baxahaya, sidaa u fahm. Hadduu fii maxalli nasbin iyo uu yaallaa kaa bixi. Nacam. Iyo fii maxalli jarin hadduu yaalla ka warrama iyada. Sooma baxaysaa iyadna? Ha? Jar iyo ficil maxaa kala gala? Ficil su wax u jari. Ficil su wax u jari. Ficil jar shaqo kuma laha. Laa asagaan la jarin walaa waxbuusan jarin. Waadix? Intabihu lilmas'ala. Su'aal imaan karta sooma? Fii maxalli nasbin la bixi, laakiin fii maxalli jarin xaggee aaday? Sooma imaan karto? Marka ficil iyo jar waxba ma kala gelin. Ficil iyo jar he waxba ma kala, shaqo iskuma laha. Nacam. Wuxuu idhi marka, in qutica haddii laga gooyo can mudmarin damiir laga gooyo, damiirkaasoo muxarakin la xarakeeyey, damiirkaasoo rufica lagu rafciyey, bihi ficilka maadiga lagu rafciyey. Lagu rafciyey wuxuu ka wadaa damiirkan fii maxalli rafcin faacil maalan yaalla, yaa ku camalfalay? Ficilkan maadigaa ku camalfalaya. Markaad tidhaha dahabnaa, naadan markaad tidhaha ama dahabtu, wataau damiirun muttasilu mabniyun cala dami fii maxalli rafcin faacil, yay faacil u tahay oo ku camalfalay? Dee ficilkan maadiga adde rufica bihi saasuu ka wadaa. Waa fahamtay sooma? Waa ku kaa. Wuxuu idhi fain ataa, haddii uu yimaado, ataa ficilkaa maadi, addamiiru baa faacilkiisii ah. Waa fahamtay sooma? Fain ataa haddii uu yimaado maca daa kan la jirankiisa, maxaa la ishaarahayaa? Ficilka maadiga la jirankiisa waad dhihi kartaa, waa okay. Waxaa kaloo dhihi kartaa maca daa akhiirka la jirankiisa. Soomayna soo marin falmaadi maftuuxu lakhiiri? Soomayna soo marin? Aakhirkaas la jirankiisa hadduu yimaado oo uu soo raaco addamiiru, damiiri hadduu yimaado, sukina waa la sukuunini, huwa akhiirkii baa la sukuunini. Sukina waa la sukuunini, huwa akhiirkii, kii u dambeeyey, xarafka u dambeeyaa la sukuuninaya. Soo waadix maa? Wa dammuhu, akhiirkaa godaalkiisa in la godo, cuyina waa la waxaa weeyaan waajib cayni ah baa laga dhigay. Cuyina waa la laasimiyey maca waawi jamcin, waawuljamc la jirankeeda ayaa la laasimiyey damaha isaga. Waawuljamaca hadday la xidhiidhsato in la damiyaa waajiba. Ayib. Waalamru amarkii mabniyun waxaa lagu binayni cala asukuuni, sukuun baa lagu binayni, aw xadfi xarfi cillatin. Halkaa maadi baa kugu daayay. Maadi marka halkaa ku xidh. Waxa lagu bineeyo waa inaad dusha ka haysaa. Ayi kelima oo ficil maadi oo meel kugu soo marta, intaa aan soo sheegnay kama bixi karto. Meel walbood Qur-aanka ka marayso, meel walbood xadiid ku aragtid, meel walbood nas adabi aad ku aragtid, hadal iska caadiya, saddexdaa kamama bixi karta aslan. Waa fahanteen sooma? Hadda intan hadda aynu soo akhrinay tif ka tahay hadda. Qutica maxaa lagu bineeyey? Maxaa lagu bineeyey? Labada shardi ma laga hayaa? In qutica labada shardi ma laga hayaa? Haa, damiir rafca mutaxarikan lama xidhiidhsanin, waawuljamacana lama xidhiidhsanin. Ayib, rufica maxaa lagu bineeyey? Meel fog ba ha aadinba, abyaaddii hadda ka soo dhex saar. Rufica maxaa lagu bineeyey? Fatxa lagu bineeyey, shuruudii waa laga hayaa. Okay, ataa maxaa lagu bineeyey? Maxaa lagu bineeyey horta? Fatxa. Ma muqadara mise waa daahira? Limaada? Maxaa loo qadaray? Litacaduri, litacaduri, lianna alalifa laa taqbalu alxaraka. Sukina, alifta iska dhaaf, liliطlaaq weye. Sukina maxaa lagu bineeyey? Fatxa, lianna waxaa laga helay labadii shardi baa laga hayaa. Ayib, cuyina waa nafsa shay, waa ku kaa. Saddexdaa maba ka bixi karaba aslan. Wax kugu cusbanaan doonana ma jiro, wax kalood sugina ma jiro, masale kalood baab kale iyo kitaab kale ugu tegina ma jirto. Intan weeyaan iska qabo. Intan haddaad gabto waxaa weeyaan adiga iyo dadaal xumidaadun bay noqon markaas. Ayib, walamru mabniyun cala asukuuni. Walamru amarkii buu u gudbay marka. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maadiga muxuu oga bilaabay? Maadiga wuxuu oga bilaabay huwa alaslu fi alafcaal, isaga asal u ah. Saa darteed baa laysla ogol yahay inuu yahay mabni, laakiin mudaarica waxa weeyaan mar buuba mucrab noqoniba. Amarkuna kuufiyiin baaba waxay leeyihiin waa qayb mudaarica ka mid asna waa la icraabiba, waa qayb ka mid ahe mudaarica. Marka labadii kale qiilqiil baa galay sooma? Yaa ku soo hadhay baabkii afcaalnimada? Maadi baa si fiican salka u dhigtay.
Waalaslu waxa weeyaan fi alafcaali albinaa. Asal waxa uu afcaasha inay la bineeyo. Binihii asalkaa marka waxaa ku taagan oo marnaba aan ka bixin ficilka maadiga ah. Huwa alaslu. Marka wuxuu ihi marka walamru amarkii mabniyun waa la binayn, cala sukuuni baa lagu binayn, aw xadfi xarfi cilatin baa lagu binayn, xarfu cillo goyntii, aw nuunin, aw xadfi nuunin baad soo qadari, nuun goynteed baa lagu binayn. Waftataxuu. Amarkuna waa iska dhib yar yahay. Amarku haddii xarfu cillo uusan aakhirka u oolin, wow iyo alif iyo ya faacil ama wixii la midka ahaa ahna aysan aakhirka u oolin, sukuun baa lagu binayni. Maxaynu nidhi? Ficilka amarka ah haddii usan aakhirka u oolin xuruuful cilla aysan la xidhiidhsanin, kow, wowdii iyo aliftii iyo ya'dii afcaalulkhamsaha aad ku taqaanayna aysan meesha oolin, maxaa lagu binaynhayaa? Sukuun baa lagu binayn. Maxaa lagu binayn? Sukuun. Ismac, ma wax xarfu cilla aakhirka yaal? Maya. Alif miya aakhirka taal? Maya. Wow miya aakhirka taal? Maya. Yaa lmu'anati almukhaadab miya aakhirka taal? Maya, ma taalo. Maxaan ku binaynaa marka? Sukuun. Mabniyun cala asukuuni laa maxalla lahu min alicraab. Idhab, ismac, ukhruj, udkhul, wahaluma jar, saasoo ku wadaysa. Waa fahanteen soo ma? Ayib. Aw xadfi xarfi cillatin, aw xadfi xarfi cillatin. Xarfu cilla haddii aakhirka uu ficilka u oolay, xarfu cillaha in la gooyaa binayntiisa wax lagu binaynahayaba. Xarfu cillahaasaa la goyni, kaasaana lagu binaynhayaa, goyntaasaa lagu binaynaya. Maxaa lagu binaynhayaa? Goyntaa lagu binaynhayaa. Miihaal, ikhsha. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aakhirkeeda hadda alifba ma taalle, markii laga gooye kadib wey. Hadda waxaan leenahay ikhsha, markii laga gooye kadib weeyaan. Ayib, laakiin haddaad mudaaricu ugu dhowaad aado, alifta bannaankay taallaa. Yakhshaa, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ayib, irmi, xarfu cilla la gooye, oo haddaad mudaaricii aado maxaa la dhihi? Yarmii baa leeyahay, yaaba meesha ordaysa soo maari. Udcu, mudaarici bal ku noqo, yadcuu, wowa meesha ordaysa, xarfu cillaha. Amarka markaad ka dhigayso xuruuftaas xuruufu cillaha go, waxaad tidhaahdaa ikhsha, irmi, udcu. Ini meesha ay xuruufulcillo ka maqan yihiinna xarakaadkoodii munaasibka u ahaabaa ku tusini. Wow maxaa munaasib u ahaa? Damma. Udcu damada waxay ku tusinaysaa inay wow meeshuu ka maqan yahay. Ayib, haddaad tidhaahda ka warran oo maxaa i ogeysay in damada lagu binaynahayaba? Yaa kuuhi amar baa dama lagu binaya? Maba jiraba. Haddaad taa ka fikirtaa khaldan tahayba. Udcu haddaad mabniy cala dama iska sii tirahda, khalad wey. Ficil amar haddaad aragtid oo aakhirkaba dama ay taallaba, dama aakhirkii la dhigay, waa inaad fahantaa ogow meesha xarfu cillaa ka maqan, wow mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati dheh. Ee iskaga durdurin mabniyu cala dami ha iska dhihin, mabniyu cala dami maba jirte kaada. Nacam. Irmi marka waxaad dhihi ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati wahiya alyaau laa maxala lahu min niyaabatan, yaa lagaa maqlin, laa maxala lahu min alicraab, laa maxala lahu min alicraab. Udcu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati wahiya alwaaw laa maxala lahu min alicraab. Ikhsha ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcillati wahiya alalifu laa maxala lahu min alicraab. Wantaha alkalaam, intaa wey. Aw nuunin, aw xadfi nuunin. Haddii wow ama alif, wow faacilaa weeye hadoogow hadhahin wow haddaa laga soo hadlaya, taa xarfu cilay ahayd, tanna wow faacilaa weeyaan. Farqiga koowaad u dhexay midna waa ismi, midna waa xarafba. Midda xarfu cillaha maxay tahay? Xaraf wey. Midda damiirkaana maxay tahay? Ismi wey, lianna damiira min alasmaa, soo maa? Waa ku kaa. Midda kale ee farqiga u dhexeeya waadix oo qof walbuu fahmi kara waxa weeye xarfu cillaha wowda xarfu cillaha ah ma tusiso jamaaciya wax fara badan ma tusiso. Adcuu haddaad tidhaahdo, ma idinkoo fara badan ba? May, hal qof baa tahay. Nacam. Laakiin tan haddaad tidhaahdo maalan yadhabuuna haddaad tidhahdo ama idhabuu aad tidhaahdo, wowdani maxay tusinaysaa? Dad fara badan bay tusinaysaa, weliba ragga ayay tusinaysaa. Haddaba hadday saddexdaasi Wowdaa iyo alifta iyo ya'da hadday la xidhiidhsadaan, waxaa lagu binayni calaa xadfi nuuni, nuuntaa in la gooyo. Maalan yadhabaani, soo ficil mudaaricu alif faacila ay ku jirta maaha. Amar markaad ka keenayso nuunta go, oo waxaad tidhaahdaa idhabaa, faqulna idhabaa ila alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Idhabaa, idhabaa ficlu amrin mabniyun cala xadfi alnuuni laa maxala lahu min alicraabi, walalifu damiirun muttasil mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin faacil, wahluma jar. Idhabuu mabniyun cala xadfi nuuni laa maxala lahu min alicraab wadna faacil. Idhabii mabniyun cala xadfi nuuni laa maxala lahu min alicraab. Walamru amarkii mabniyun waa la binayni cala sukuuni baa lagu binayn, aw xadfi xarfi cilatin, xarfu cilo goyntii baa lagu binayni, aw nuunin, aw xadfi nuunin, nuunta goynteedaa lagu binayni. Waftataxuu mudaarican biwaaxidi min alxuruufi alarbaci azawaa'idi hamzun wa nuunun wakada yaaun wata yajmacuhaa qowlii anaytu yaa fataa waxaytu kaanat fii rubaaciyin tudam wafatxuhaa fiima siwaahu multazam. Halkan wuxuu ka hadlayaa ficilka mudaarica. Ficilka mudaarica xukunkiisa muusan ka hadlin aslan, halkan muusan kaga hadlin fasalkan. Ayib, wuxuu ka hadlay calaamaadkiisa qaar ka mid ah iyo calaamaadka uu sheegay axkaamtooda. Calaamaadka ficilka mudaaric waxaa ka mid ah xuruufu anaytu baa ka mid ah. Xuruufu anaytuda iyo axkaamteeda wax ka mida ayuu meesha ku sheegayaa. Mafahanteen soo ma? Maxaynu nidhi? Muxuu ka hadlay ficilka mudaaric calaamo ka mida min calaamaatihi iyo bacd almasaa'il almutacalliqa bihadihi alcalaama xuruuf anaytu ku tacalluq. Inta soo qiima su'aal baa laga yaaba marka inaad keento ficilka mudaaric xukunkiisa xaggee geey. Baab dhan buu u guntoo la yidhahdo icraabu alficli, rafcu lmudaarici aladii tajarada can naasibin, mise irfac mudaarican buu ahaa isaga. Ha, rafcu lmudaarici aladii tajarada can naasibin wajaazimin ta'abada buu soo wadaa. Alfiyaha isku egyihiinoo alfiya waxaa weeyaan irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu, kana rafcu lmudaarici aladii tajarada can naasibin wajaazimin ta'abada wey. Ayib, baabkaasuu kaga hadli doonaa ficilka mudaaric iyo icraabkiisa xukumkiisii oo bitafsiil ah, isagoo la rafcinahayo, isagoo la nasbinahayo, maxaa nasbiya, isagoo la jasminahayo, maxaa jasmiya, halkaasuu ku faahfaahin doonaa. Marka baab dhan buu u guntay. Marka hadda wuxuu ku leeyahay in yaroo masale yaroo ku tacalluqda bes iga qabso, amaa mudaaric wixii ku tacalluqay miyaa baab dhan baan u guntay, halkaa igu sug buu ku leeyahay. Nacam. Waftataxuu waxay ku furfurteen mudaarican, mudaaric waxay ku furfurteen biwaaxidin mid oo min alxuruufi xuruuftii ka mid ah, xuruuftii alarbaci ee afarta ahayd, xuruuftii azawaa'idi ee dheeraadka ahayd. Hamzun wahya khabar mubtadain maxduufin, wahya xuruuftaasna hamzun hamza weeye, wa nuunu nuun weeye, kada wakada waxaa la mida, yaa-un ya baa la mida, wa taa-un baa la mida. Afartii soo ma haysatid. Yajmacuhaa waxaa kuu aruurini, yajmacuhaa waxaa aruurinahaya qowlii odhaahdayda aan idhi anaytu yaa fataa, anaytu waan dhowaaday wey, anaytu waan dhowaaday yaa fataa, igaarkanow ama wiilkanow. Waxaytu kaanat meelay ahaatay xuruuftii mudaaricada fii rubaaciyin ficil afar ka kooban tudammu waa la godi, wa fatxuhaa godaalkeeda fii maa kii dhexdiisa la godo siwaahu rubaaciga ka soo hadhay multazamun mid la laasimay weeyaan huwa fatxahaas, multazamun mid la laasimay weeyaan huwa fatxahaas. Khulaasada waxa weeye ficilka mudaaric waxaa lagu gartaa oo min abrazi calaamaatihi ah axrufu lmudaaric inay awalka ka gasho, axrufu lmudaaric inay awalka ka gasho, hamziya nuun iyo ya iyo taa. Waxaad dhihi adhabu, awalka maxaa ka yaalla? Hamza. Nadhabu maxaa ka yaalla awalka? Nuun. Tadhabu maxaa ka yaalla awalka? Ta. Yadhabu maxaa awalka ka yaalla? Ya baa ka taala. Kow, taa waa waadix wey. Inta markaad xuruufta marka axruf lmudaaric baa la dhahaa waa zawaa'id, xagga iska dhig.
Ereyga lagu jamcinayana anaytu, waad aragtaayo, hamziya nuun iyo ta buu ka kooban yahay ereygan, soo ma? Taasaa lagu jamciya. Anaytu iyo na'aytu iyo waxyaalahaasa lagu jamciya. Waxaytu kaanat fii rubaaciyin tudam, beydkaa ugu dambeeya masale muhiimuu ka hadlahayaa oo sarfi ah. Maxay tahay? Waa sarfi, naxwo shaqo kuma laha, laakiin liahmiyatihaa baa loogu dhex sheegaa naxwada. Haddii kale waxoogaa dhansaar baad ka noqoni. Waxa weeyaan mudaarica xuruufa anaytu markii lagu furanayo wixii la xarakayn lahaa mar walba way kugu laaqnaani. Ma la godi, ma la fatxin, maxaan ku samaynaa? Waad ku rafaadaysaa, sooma? Intaad rafaadi lahayd waxba sarfi lagula sugi maaye, haddaba naxwada dhexdeeda lagugu sii sheegi. Waadix? Maraad dhimataad sarfi la gaadho oo wixii o dhan soo kharibtay, waa dhib moogtay. Haddaba marka sii qaado, fahan, marka sii isticmaal marka. Ha nacam, sarfi lagula sugi maaye. Ayib, sarfi laakiin intan in ka faahfaahsan baan arki doonaa xoogaa masaa'isha qaar oo isla xukumkan laftirki iyo masaladan laftirkeeda ah. Eeg, ficilka mudaarica soo maadi muusan ka imaanin? Haa, maadi buu ka yimid, soo ma? Maadi baad mudaaric u bedeli. Samica waxaad dhihi yasmacu, soo ma? Dahabaad waxaad dhihi yadhabu. Ficilka maadigeed mudaaricaynayso laba un u kala qaad: rubaaci iyo hayru rubaaci, rubaaci iyo hayru rubaaci. Xuruuftiisa miyaad tirin waaye? Xuruuftiisa ma tirin kartid. Xuruuftiisa tiri bas. Markaad xisaabiso laba mid unbay noqoni: inuu afar noqdo, inuusan ahayn. Inuusan ahayntaa laba mid unbay noqoni: afar inuu ka yar yahayba iyo inuu ka badan yahay. Afar hee inuu ka yar yahay iyo inuu ka badan yahay oo shan iyo wax ka koreeya uu yahay, iyo inuu afarta ka yar yahay oo saddex iyo meelaha uu yahay. Soo kay ma tiri uun xuruufta bes. Ayib, haddii uu afar uu noqdo, axrufulmudaaricada waad godi. Maxaan ku idhi? Hadduu ficilku markaad xisaabiso afar sooma noqonin, axrufulmudaaricada god. Waxaytu kaanat fii rubaaciyin tudam. Akrama, bal xisaabi, bal akrama sideed u xisaabi. Meeqa wey? Hamzada, kaafka, ra'da, miimka, meeqa wey? Shan baa mise waa lix? Afar wey, soo maaha? Ayib, ya baad soo gelisay. Maxaad soo gelinaysaa? Ya. Ya-daa god. Yukrimu dheh. Waxaa laga inaad tirahda hamsadii xagee u kaada, xagee aadee hamsadii? Sarfi baa iskale, isku taaban, intaa ha u dhaafin. Hamsalo hawlo kale weeyaan, iska da aduu lago waa la gooyahay hamsadii, war baa jira, iska ogown intaas. Laakiin sarfi baa leh. Markaad naxwo dhex joogto qofku kuu qabsado, baab naxwo ma aha dhaadan hore oo socodhe. Akrama soo geliya axruf almudaaric, ya soo geli, maxaad leedahay? Yukrimu. Haddaba ha ku wareerin oo ha dhihin ya-da markaan soo geliyo ma yakrimu baan dhahaa, ma yukrimu baan dhahaa, ma yikrimu baan dhahaa, waan hoos dhigaaba. Ma waxba ku wareerin, qaacidadan qabso. Afar xaraf soo maaha? Ya-da god, wabillahi tawfiiq. Nuunta god, ta'da god, hamsada god. Yukrimu, nukrimu, tukrimu, ukrimu dheh, wabillahi tawfiiq. Waa garateen soo maa? Mumtaaz. Adkhala bal mudaaricee, adkhala mudaaricee, mudaaric u bedel. Yudkhilu miyaa mise yadkhulu wey? Yudkhilu weeye. Ha, aclama mudaaricee, yuclimu, uclimu, nuclimu, tuclimu, soo ma? Akhraja mudaaricee, yukhriju, ukhriju, nukhriju, tukhriju weeye. Waa ku kaa, waad godi. Wa fatxuhaa fiima siwaahu multazam. Afartaas waxaanan ahayn, ficilkaan afarta ahayn wixii ka soo hadhay axrufulmudaaricada waad kordhigi bas. Xisaabi un adugu. Hadday afar uu ficilku ka yaraado ama afar uu ka bato, maxaad ku samaynaya? Axrufulmudaaricada kordhig bas, wantaha alkalaam. Intaan wey. Miihaal, samica imise xaraf wey? Saddex soo maaha? Afar ma gaadhin? Maya, mayna gaadhin. Ma godnaa marka xaruf mudaaricada? Maxaan ku samaynaa? Waa la kordhigay. Haye, mudaarice maxaa dhihi? Yasmacu. Yusmicu haddaad tirahda ka war, rubaaci bay kaa aadi oo asmacaad ka keentaa lagu dhihi. Markaa war anuu asmacana ma garanini, samica baan ka keena haddaad tirahdana, waa dhex fadhidaa baa lagu dhihi. Waadix? Waase kaa khaldan tahay. Nacam, yasmacu baad leedahay, waa kor dhigaysaa. Yadhabu, yafraxu. Halkaas waxaa ku rafaaday axrufulmudaaric xarakadeeda oo meelaha dhibay ka mid a dadka khudbeeya. Khudbooyinka markaad dadka khudbaynaya dad dhegeysato, qofka markaysan baasha u bilownayn meelaha uu ku tuntay dhakada uga istaago, tanaa ka mid a. Ficilku u imaan mudaarica suu rabuu xarakayn, mar uu iska godi, Maruu iska fatxini suu raba adba hadda sida u jilicsan ma jirto. Ha, waa inaad fahansan tahay oo qaacida aad haysato markaad khudbaynayso. Haddaad iska tirahda ka warran ina alxamda lilah nuxmiduhu wanastaciinu, haddaad nuxmidu maxay naxmaduhu maxaa u leedahay horta? Oo qaacidaa jirta. Qaacidadu maxay tahay? Xamida weeye. Ficilku waa saddex xaraf. Saddex xaraf hadduu yahay hee oo rubaaci oo afar uu ka yaryahay, maxaan ku samaynayna xarfu mudaaricada? Kordhi. Qaacidadaasa ku socota. Lakin waxaa laga yaaba dii la weydiiye naxmaduhu miyaa sheekh mise waa nuxmidu, inuu labadu waa la dhihi karaa, iska dhaa laga yaaba. Maxaa dhiba ku jira? Iska caadi, maxaa diintaas ku adkayn? May, qaacidaa jirta, qaacida inaad marto wey, waa inaad qaacida martaa. Tayib, marka meelaha oo lagu rafaaday ka mid tahay. Haddaba marka haddaad khudbaynayso si fiican iskaga dhis. Nacam, hadhow isku geli. Marka istakhraja imise xaraf weeyaan? Bal xisaabiya. Istakhraja xisaabiya, aayar xisaabiya, waxbaa degdegina. Soo lix ma aha? Bas, ha, okay, lix weeye soo ma? Mumtaaz. Lixdood afar way ka badan tahay soo ma hadde? Ha, maxaan ku samaynaa marka? Kordhig. Maxaad dhihi? Nastakhriju, astakhriju, yastakhriju, astakhriju baad odhanaysaa. Waa fahamtay soo ma? Wa fatxuhaa fii ma siwaahu multazam. Qaacida marka muhiim wey. Wuxuu idhi waftataxuu waxay ku furfurteen mudaarican, mudaaric waxay ku furfurteen biwaaxidin mid oo min alxuruufi xuruuftii ka mid ah, xuruuftii alarbaciya ee afar tahay, xuruuftii azawaa'idi ee dheeraadka ahayd. Hamzun wahya xuruufta iyada ah hamzun weeye, wa nuunun weeye, wakadaa waxaa la mida, yaa-un baa la mida, wa taa'un baa la mida. Yajmacuhaa waxaa aruurinahaya oo kulminahaya qowlii odhaahdayda aan idhi anaytu yaa fata, wiilow waa dhowaaday. Waxaytu kaanat, kaanat ismigeedu waa damiir mustatir oo jawaasin u qarsoonoo hiye ah una noqonahaya xaggee? Ha, axrufulmudaaricadii afarta ahayd. Waxaytu kaanat meelay ahaatay axruf mudaaricadii afarta ahayd fii rubaaciyin, fii ficlin rubaaciyin, ficil rubaaci afar ka kooban, tudamu waa la godi hiya xuruuftii, tudamu hee waa la godi hiya xuruuftii. Wa fatxuhaa kordhigeedana in la kordhigo xuruufu anaytu fii maa kii dhexdiisa la kordhigo siwaahu rubaaciga ka soo hadhay multazamun waa mid la laasimay oo qasab ah. Wallahu aclam.
الله.